Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo gaaray magaalada Muqdisho iyo kuwa kale oo la filayo in saacadaha soo aadan inay gaaraan magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii Jabaan oo iscasilay. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan waxa uu la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Taliyahan ayaana sidoo kale waxa uu kulan gaara uu la qaatay safiirka dowladda Sweden u jooga gudaha Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay arrimo quseeya xaaladda Soomaaliya. Taliyaha iyo sidoo kale safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga dhanka amniga ee labada dal ee Soomaaliya Sweden, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska booliiska. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray tababarka la xiriira ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kordhinta tababarada iyo taageerada ee dowladda Sweden ay u fidinayso gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaana sidoo kale noqonaya kii ugu horreeyey oo ay labada mas-uul ay wada yeeshaan kadib Khamiistii hore markii la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano ayaana muddo dheerna weliyay in loo magacaabay xilkan, ayaana ugu dambeyntii helay fursadda gaarka ah ee uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaana hore usoo hogaamiyey ciidamada BSF ta Puntland, sidoo kalena laba jeer usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland, ayaana batalaya taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, oo isna xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi kulamo kala duwan uu la qaatay. Waxaana sidoo kale markaasi ayna lasoo warinayaa in uu kulamo kala duwan uu la qaadanayo madax kale oo matalaysa markaasi xubnaha beesha caalamka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana sidoo kale ciidamada deegaanku waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan, waxaana ay sheegeen in ilaa dhowr deegaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi baaq gaar ay u direen ciidamada markaasi iyo sidoo kale dadka kale ee shacabka ah ee ku sugan deegaano markaasi hoostaga degmada Bulaburde. Waxay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay markaasi fariin gaar ah u direen dadka degan jiinka webiga, kuwaasoo ay sheegeen inay isaga fogaadaan goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Habeene ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab lagu duqeeyey deegaan hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Duqeyntaas ayaana waxaa ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isagana maalmo kahor waxaa lagu dilay deegaan markaasi hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale raggii dilay abaalmarino kala duwan siiyey xubno markaasi hogaaminaya ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana howlgallo laga dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay mararka qaarkood ay ka fuliyaan ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad ku jira howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ayaana howlgalladaasi inta badan iska garabsan jiray, balse muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladan ayaa waxay ku soo aruureen in ay ciidamada deegaanka ay ka fuliyaan deegaanada markaasi ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena la filayo inay dhowaan ay gaaraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay kaga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale waxa uu shalay uu ka duulay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo indhindhayn iyo kormeer uu ku sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo dhowaan dhismo lagu bilaabayo. Qoorqoor ayaana waxa uu tagay magaalada Muqdisho, kulamo kala duwan ayuuna xalay waxa uu la qaatay xubno kala duwan, waxaana sidoo kale uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaana tegi doona, waxaana sidoo kale shirkani ka maqnaan doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiisadu kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa iyagana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay ka cagajiideen shirka golaha wadatashiga qaranka, balse waxaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn ay aqbaleen, kuwaasoo iyagana ka qaybgeli doona shirkani. Waxaana la filayaa inay iyagana ay gaaraan saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana inta ugu badan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka ee wadanka oo markaasi madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay aadi doonaan. Bisha Novembar ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in la aado doorashada dowlad goboleedyada sida kal hore lagu ballansanaa, iyadoona dowlad goboleedyada qaarkood ay dhowr jeer ay ku celceliyeen inay qabanayaan doorasho qof iyo codda, hase yeeshee taasi ma muuqato. Mar kale ayaana sidoo kale laga hadli doonaa arrinta la xiriirta doorashada, iyadoona horey madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay iskula garteen in bisha Novembar ee sanadkan la qabto doorashada dowlad goboleedyada ee dalka. Waxaa markaasi muuqanayso in qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoona shirkani uu bilooyinkii ugu dambeeyey uu hakad uu ku jiray. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa weeraro culus waxa ay ku qaaday wadanka Lubnaan, halkaas oo lasoo warinayo inay khasaare xoogan ay ka dhasheen weeraradaasi. Ciidamada Yahuudda ayaana subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku jarmaadeen qeybo ka mid ah wadankaasi, gaar ahaan koonfurta wadanka Lubnaan, iyagoona howlgallo gaara ka bilaabay. Israa'iil ayaana Maraykanka waxa ay ka dalbatay in loo ogolaado in ay Lubnaan ay gasho si ay howlgallo gaar ah ay halkaasi ugu fuliso. Howlgallada ayaana sidoo kale xilligan waxa ay ka soconayaan qeybo ka mid ah wadankaasi, iyadoona maalmo ka hor la dilay hogaamiyihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah, taasoo duqeyn culus lagu dilay, waxaana sidoo kale la soo warinayaan xubno kale ay la geeriyoodeen. Dowladda Tehraan ayaa waxa ay sheegtay inay waargudi doonto saraakiil u dhashay wadankaasi oo markaasi iyagana ayna lagu dilay duqeynta Israa'iil ay ka fulisay wadanka Lubnaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambeyso kasii darayso, iyadoona sidoo kale weli ay taagan tahay xiisada u dhexeyso Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xisbullah, iyadoona sidoo kale Xamaas ay qeyb ay ka tahay weerarada markaasi ay ku qaadayaan Israa'iil. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nagayntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.